Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safaro ku marayay wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa gaaray dalka Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti ee Ambouli International Airport kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Saacadaha soo socda ayaa waxaa kulan gaar ah uu la yeelan doonaa madaxweynaha Soomaaliya dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoona ay sida qoto dheer ay uga wada hadli doonaan xiriirka walaaltinimo ee labada dal iyo kaalinta Jabuuti ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar qaatay muddo 4 cisho ah, waxa uu kusoo marayay qaar ka mid ah wadamada gobolka, waxa uuna kusoo gabagabeeyey dalka Jabuuti sida la sheegay.